Kaas hadda maanta aan hayo waa kaadhkii maalintii Khaatumo One la sameeyey ee muxua London, hodheelka Holiday Inn. Ilaa maanta iyo maalintaas, yacni credit aada u weyn baan anigu kolley qof ahaan ama shaqsi ahaan kuu hayay. Run ahaantii maamul ka horreeyaa jiray kaa oo dee shir laga sameeyey oo wuxuu ahaa SSC oo Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ka ahaa madaxweyne. Kan maanta jirana adigu aad hadda adaa ka ah, laakiin dee qaar kaaga horreeyay way jireen. Awalan horta marka hore dadka Soomaaliyeed si aan hordhac yar ugu sameeyo, waxaa jira cudur ku dhaca nimanka Dhulbahantay aan cid kale ku dhicin, oo ah inuu qofkii maaragtay uu wixiisa intuu caalaqo dadka kale waxooda haddii ay dhaliilaan inay wax saxaan bay isku dayaan. Marka ina iyagu waxooda intay iyagu waxooda dhaliilaan haddana dad kale wixii lasoo saftaan ama dad kale wixii aadaan ama dad kale wixii ay ammaanaan. Anigu horta Cali Khaliif caawa wixii anigu aan lahaa haddii aan kugu dhaliilo anoon cid kale iyo qabiilo kale maamulkoo taageeraynin baan anigu qarqarka kugu haystaa. Waxaan anigu maanta leeyahay ee aad xil ah oo aad sidid ama maanta magaca dadka aad u sidid, haddii ay dhaliili timaado, qof kasta oo muwaadina xaq baa ka saaran inuu wixiisa u maaragtay qarqarka qabsado una saxo sida wuxuu jirana dadka wax ugu sheego. Ma aha offensive ama wax maaragtay aniga aan adiga kugu aflagaadaynayo ma aha oo ka taas waa, laakiin wixii xaqiiqda ee jira baan doonaya inaan tooshka ku ifiyo uguna ifiyo weliba dadka aad maamulka u haysid. Awalan aad baan ugu faraxsanaa anigu maanta in aad maamulkaas dadkaas aad wax u qabatid oo aad maaragtayey ku noqon maayo kuwii hore waxay sameeyeen oo nin waliba meesha ku dambeeyay waan ogeyn. Adiga taada laakiin maanta waxaan islahaa way ka duwanaanaysaa taadiina waddadii oo kale inay hayso un baanu arkaa, oo weliba kuwii hore si dee qaawan oo maaragtay fadeexad ah oo naftooda dee fadeexad ku ah, aan dadka fadeexad kuma aha, laakiin iyaga kuwaa naftooda bay sameeyeen. Laakiin maanta waxaad moodaa taada shaar yar inaad rabtid inaad u gelisid, waayo sababtu tahay anigu horta ma diidani qof ay shaqsiyan ma diidani maanta heshiiska la doonaya in la sameeyo oo Khaatumo iyo Somaliland ay heshiiyaan, ma diidani. Aad baan waxaan u jeclahay labada wiile cid isugu xiga isku dhimanaya ee aan isbixinaynin inay maanta heshiiyaan oo garabka isa saaraan. Laakiin waxaan arkaa taa lafteedu in dusha laga hagoogayo wax heshiisa ama maanta loo wado aanay jirin, waayo laba ninoo tay xidhan oo laabta isku garaaca oo Addis Ababa ku wada qadeeya maanta xal uma aha wiilka Dhulbahantee Buuhoodle degan iyo wiilka Dhulbahantee Habar Jeclee degan Qorilugud ee wada dhashay ee haddana aan isbixinayn. Nin waliba qorigii aa ka habu sidii dhinaca ugu sitaa. Waa kuwa iyagoo isku soo guuray oo abaar iskaga soo guuray xitaa aan isku tixgelinaynin baahida isugu yimaadeenoo weli madaxa iska tooganaya. Heshiiska maanta labada ah in laga bilaabay ahayd hadduu heshiis jiro. Adiga saaxiibkaas Ilaayo heshiiska aad doonaysaan inaad keentaan waa mid siyaasadoo labadiinu aa meel waxu wada wadataan ee mid quseeya bulshada halkaa degan ma aha, absolutely ma aha. Hadday tahay haangun baa laga tolaa. Qorilugud iyo Buuhoodle isugu xiga Isaaq iyo Dhulbahante dee ha wada qadeeyaan, adhigana ha kala xushaan, nabadna ha ku degaan. Kuwaa ka bilaaba heshiiska haddaad run idinka tahay waxa annaga noo sheegaysaan. Waxa weeyaan maanta annagu maamulka Khaatumo wixii loo sameeyey waxay ahayd maanta inaanu u noolaano sida reer walba u nool yahay, sharaftii waddankoodii xornimada ugu noolyihin aan ugu noolaano. Kow, wixii caqabada iyo dhibaato ee waddanka dadka dhexdiisa ka jira dadkii maamulkaa samaystay geed buuxaa hoostii lagu dhisay, intii joogtayna way joogtay, intii maqnaydna caleemahay ruxaysay in ay maanta muxuu ahaayey ay intii joogtay iyo intii maqnaydba way ku faraxsanaayeen. Waxay maanta u samaysteen ay u dhisteenna waxa weeye meeshii ma yaalaan. Taasaanu maanta annagu u dhisanay. Maanta waxay sheekadaadii ugu dambeysay ay noo maraysaa inaadna tidhaahid reer annaga nala mid ah oo maaragtay qabiil annaga nala mid ah inaad tiraahid ictiraaf, iyaga unbaa ictiraaf idiin haya. Annagu ictiraaf cid aanu ka rabnaa ma jirto, ictiraaf cid nagala maqan oo caawa aanu ka doonaynaana ma jirto. Soomaaliya waa qabaa'il, qabaa'il bayna u wada deganta, qabiil kastaana meeshiisa dee haddii dowladnimo iyo walaalnimo iyo wadadeg iyo soomaalinimo jirin inuu nabad ugu noolaado, wixii ugu yimaadana ku sooro ku martigeliyo ayaa loo baahan yahay. Qof waxaad moodaa reer waliba inuu kumana sheeganayo wax uusan lahayn. Laba wax uusan dadku lahayn baa jira sideedaba.
Dhulka Ilaahay baa leh, laakiin dadka Ilaahay baa ku dulbeeray. Dadkana kama ay xigaan hadday nabadi jirto. Raxmadda iyo roobka Ilaahay keenana Ilaahay baa dadka u keena, dadka kama ay xigaan. In la wada cunaa loo baahanya, la wada daaqo. Soomaaliya intay leedahay anigaa le waa intaa. Marka labadii sheeye Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga u dhexaysiiyey, nabad haddii lagu wada daaqi waayo, dee reer waliba meeshiisii inuu deganaado, sharaf ugu noolaado uu xaq u leeyahay. Annagu markaa xaqaanu u lahayn inaanu annagoo dad ahoo jira sida Soomaalidu u nool yihiin u noolaano. Inaad maantana tidhaahid war waxaan iyaga ahayn oo idin ictiraafsan ma aragteen, oo ma uga baahannahay horta ictiraaf annagu reer annagoo kalea inayna ictiraafaan? Ma waxaad doonaysaa annaga inaad noo qurxiso wixii kuwii hore godobtii dhibkay naga galeen ee intaanu daacad iyoanu aamino dalkayagii u dhiibanay iyo codkayagii bay baxeene? Adigu ma waxaad doonaysaa tii hore inaad noo basrisid? Annagu ictiraaf cid nooga raadi maanaan ku odhan, kumana faraxsanin sida aad waxu wadaan adiyo maamulkaagu. Geedkii buuxay ee caaqil iyo garaad iyo cid walbana lahaana maantana koox yar oo falsafadaada keliya aaminsan baa soo hadhay. Halka aad maanta fadhidaan ead ku gorgortamaysaan salligu idiin yaalana waa xabaale korkood. Lama odhanayo waa magaalo, xabaale korkood weeyaan. Oo keliya waxaad xusuusataa 2002 alif maalintaad Buuhood la joogtay, intii nin shafka xabadda isaga kaa dhigtay adiga ee dhimatay. Keliya maalintaa keliya xusuuso. Qaar baa weli xubnahoodii la jaraa, waanad ogta. Walaalkay Bashiir Ibraahim Cali Shiraa ka mid a waxay u dhimanayeen. Maanta adigu haddaanad ogeyn, intayada og baa u dagaalamaysaa. Aniga maanta inaan cuqdad ku taagnaado oon idhaahdo colaad ha la ahaado oo Isaaq iyo Dhulbahanta col ha ahaadaan, absolutely maaha. Laakiin in nabadoodu xalaal noqotaan jeclahay. Maaha sidii kuwii shirkii xaqdarrada ahaa ee Coodan leh ee iyagoo shir yidhi nabad baanu ridaynaa beenta isula tegay, iyagoo iyagu mabda siyaasadeed aaminsan. Waxaan jirin dadku markuu heshiinaya waa la yaqaanaa waxay ku heshiinayaan. Yareed inay heshiiyaan ay wax wada cunaan cid iska xigtaa ma jirto maanta. Yareed inay iyagoo garabka isku haya iyagu meel u wada jeestaan oo cadowgooda la wada dagaalamaan aad baan u jeclaan lahaa wallaahi. Laakiin shalayna siyaasada iyo idinka isku dilayay, maantana tiibaad rabtaan inaad wadaan. Nabad iyo taana ma aha heshiis ma aha. Waxaan marka kuu sheegayaa, cimri tegay ceeb laguma sagoontiyo. Buuggii kuwii hore uunbaad ku socotaa, laakiin si basrisan baad rabtaa inaad u geshid. Annaga dareenka iyagu taas unbuu turjumayaa. Hadalka labaadaan ku odhanayaa waxaa weeye, waa tix gabay ah, waxbana kaagamaan reebin. I wishna inaad iiga soo jawaabto fideogaas. Cadceed soo baxdaiyo maalin yoon, caawo iyo leylba waxaad la cajabtaa imanayood caaridaabadiye, caqligaagu wuxuu diidayaad camal arkaysaaye. Caalwaaga ina haysta Dhulbahantow iyo ciirsili'ideenna, coomade iyo garaad ilaa caaqil iyo shaybe, cimri dhexe cirooliyo nin weyn coomirada jooga, cala laguma aamino mid qudha lagana caalwaaye. Kaan caleema saaraaba waa caale iyo liide. War maantana midkaan cuganay iyo Cali miyaa baaqday? Caasimadda nimankaa qabsaday kuna caweynaya, nimankii ka caydhsaday Taleex kana ceshiimeeyey, nimankaa Nugaal inuu ku cagdhigo uga calool daacay, carruurta iyo maatada kuwaa cadho u laynaya. Mar hadday cashiiraanu nahay, Caliyow kaa yeedhay cilaaqaadkii kala qaadaniyo camal wadaaggii dheh. Ceelkii Kalshaaliya kuwaan cayn ku kala guuray, cadownimada nimankaa hubkii ugu cuslaa keenay, haddii aanay iyagu caabiyeyn cududa Buuhoodle, ciidankay lahaayeen haddaanay galab carrawsiinin, curade iyo haddii aanay u dhiman kuman cawaasiira, Cabdiguray Balaasiya hoteel kuma cawayseene, iyagana waad ku caasiday oo hadday ciil u go'ayaan dheh. Carrigayga maqan baan, carrigayga maqan inaad raadisaan kuu cimaamadaye, caafimaad ha raadshaan lahaa caalidh baa jire eh, caqligooda hoosaan lahaa wuu cabbirayaaye, caqligooda hoose yaan lahaa wuu cabbirayaaye, caalaha iyo liidkaan lahaa wou cidirayaaye, dadkan kala cadhoodaan lahaa waysu soo celinne. Mar haddii cadceeddaa galbeed caashaq kugu hayso, cudurkii la sheegsheegayiyo caabuqii yimide, ictiraafkii aan kuu hayaan ceel ku riday dheere, walla caafimaad uma fadhidid Caliyow Buuhoodle.